Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada ugu muhiimsan ee aan ku falanqeynayna waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda Manchester United oo shalay ay kasoo badiyeen kooxda Arsenal ayaa weli waxa ay wadaan dabaaldega ay ku muujinayaan qaabkii ay ugu qanceen bandhigkii cajiibka ahaa ee kooxdooda ay muujiyeen. Sidoo kale warbixino ku saabsan dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ayaan ku eegeynaa oo aan ku falanqeynaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe dheh saaxiib. Haddaad nala joogtay, like ee share ku mahadsantihiin. Saddex qof ugu yaraan sida caadada ahna share usii dheh si warbixintan u gaarto. Kooxda Manchester United shalay 1-0 waxaa uga badiyey kooxda Arsenal. Waxa uu ahaa kulan aad u adkaa oo sidii la wada filayay ahaa mid ay ciyaarayaan kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Alaaba kulankan waa uu ka duwan yahay kulamada kale. Waa kulan mar walba kooxahan ay ku xifaaltamaan. Waa kooxo siba Manchester United ma ogola Old Trafford in Arsenal uga badiso. Xitaa kulamadii ugu dambeeyey 1-0 ayaa ugu badnaa Old Trafford Arsenal mararka ay kusoo badanayso, xitaa hadday goolal kale ku dhaliso. Yani mar kasta hal gool oo kaliya ayay iyadoo farqi ah ay mar kasta dheereyd. Taageerayaasha Manchester United iyaga oo laga badiyey weli waxa ay kuwa Arsenal ku ceebeynayaan kulankii shalay. Sababtu waxa ay tahay bandhigooda laba mid ayaa lagu kala duwanaa. Kooxda Manchester United seasonkii lasoo dhaafay ceeb ayaa ku dhacday, waa ay isdhigatay, laakiin ugu dambeyntii xilli ciyaareedkan dhowr ciyaaryahan ayuu suuqa kasoo iibsaday oo dhanka weerarka u badan macalin Amorim. Waxa uuna hadda sheegayaa oo taageerayaasha xitaa laftirkiisa ay aaminsan yihiin in kooxda isbedelkan weyn laga dareemi doono. Sida uu ballan qaadayna waa la dareemay. Ciyaartooy dhanka boxkooda marka ay tagaan banooniga aan difaacan karin in badan, laakiin boxka kale marka ay tagaan sidoo kale gool dhalintoodu ay ahayd ama dhanka weerarka mid aan isku xirnayn. Laakiin nin walba inta banooniga jiiday, Mbeumo iyo Cunha aad u fiicnaa iyo dhammaantood banooniga inta jiidaan ayaysan natiijo ku dhammaanin. Sida marka kooxaha kale sida Wolves oo kale markay joogeen oo kale, Brentford markuu joogay Mbeumo sidoo kale, yani waa la ogyahay banooniga jiitaan. Laakiin waxa taageerayaasha Manchester United niyaddooda hal mar ku dhacay waxa waaye in qabkii iyo hididiilihii kooxda ay soo laabatay. Taas ayaa ugu weyn dhanka shuudadka, dhanka isku dayada. Waxa Arsenal waxaa ka maqnaa isku xirka, yacni banooniga in difaaca inta laga soo qaado dhexda lagu hayo, kadibna banooniga la qaybiyo, nin saas ayaa maqnaa. Sidoo kalena Gyökeres ma uusan helin wax chance ah, ama ha u abuuraan ama ha noqdo mid difaaca dhankiisa ka yimid oo clearance Bruno iska soo tuureen ah, midna ma uusan helin shalay, oo taas oo mararka qaar weeraryahanada ka caawisa in goolal ay dhaliyaan. Gyökeres ma lagu qiimeyn karin kulankii shalay, yani inkastoo daqiiqado badan uu dheelay, haddana ma ahayn kulan lagu qiimeyn karo Gyökeres intiisa badan. Kooxda Arsenal waxa ay rabtaa inay isbeddel ku sameyso yani qaabka u ciyaari jirtay. Sidaas oo ay tahay, weli waxaa muuqda in kooxda habacsanaanta iyo isla qabsi la'aanta falsafadan cusub ee macalinkan uu tijaabinayo Arteta. Laakiin hadda markaan suuqaan marayay meeshaan Stockholm, caasimadda Sweden ayaa ku suganahay, Soomaali dhowr dhalinyaro ah ayaa is aragnay, taageerayaal badan oo kooxaha Manchester United iyo Liverpool, Chelsea ah, Arsenal aad ayuu u camiranayaan. Taageerayaal kale oo Arsenal waxay ku dhahayeen: "Haye, saa ma u tartamaysiin? Sidaan miyaa hadda u doonaysiin in horyaal aad ku qaadaan?" Waa sax, waa la banooniga Manchester United iyo Arsenal maxaa ka filayseen? Manchester United oo koox weyn u baxaysa maxaad ka filayseen? Laakiin ciyaari waa gelin dambe ayay dhahayeen taageerayaasha kooxda Arsenal. Adiga kulankaas maxaa kaaga baxay? Horyaalka Premier League caawa waxaa la ciyaaraya Leeds iyo Everton ayaa ciyaaraya. Sidoo kale waa kulan aad u adag oo aadna u xiiso badan. Waa kooxo Leeds hadda ayay soo laabatay, halka Everton xilli ciyaareedka hadda sii dhammaaday ay ahayd koox aad form fiican ugu jirtay. Saaxiib, sidoo kale dhanka suuqa haddii aan eegno, Xavi Simons waxa uu rabaa inuu Chelsea ku biiro. Chelsea shalay bareejo ayaa lagu qabtay. Macalin Maresca wuxuu dareemay inuu u baahan yahay dhex, in ciyaartoyda hadda uu haystay dhalinyarada ah aysan keligood ku filnayn. Xavi Simons kooxo badan ayaa soo dalbaday, waa uu diiday. Chelsea ayuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro oo uu la heshiiba shakhsi ahaan. Sidoo kale Chelsea waxay caddaysay sidii shalay kulankii shalayba looga soo tegayba, Nico Jackson waa uu ka tegaya kooxda labada toddobaad ee soo socota ama kuwa ugu dambeeya marka xilli ciyaareedka suuqiisa xagaagan uu xirmayo ayuu ka tegayaa. Sidoo kale kooxda warka ugu dambeeya waxa uu yahay Onana. Macalin Amorim waxa uu sheegay, waa boortiyeeriga kooxda Manchester United, in uusan koox kala raadsan, uu focus gareeyo oo niyadda uu ku hayo in uu soo laabto. Yani uu soo laabtay, tababarka ayuu la qaatay 4 maalin kooxda, laakiin.
Shalay ma uusan kusoo bilaaban karin. Waxaana lasoo warinaya oo la fahamsanaa in uu kooxda inuu isaga tago macquul ay tahay, maadaama kooxdu ay raadsanaysa bortieri kale sida Martinez oo kale, laakiin taas ma dhacayso sida muuqata. Taageerayaasha Manchester United macalinkooda waxa uu rabaa in Onana uu soo laabto. Haddana Onana waxaa lagu warkeliyey inuusan koox kale la hadlin, koox kale uusan raadsan, isla markaana uu kooxda kusoo laabanayo. Wixii warar ah kusoo kordha warbixinadan dambe ayaad ku maqlaysa, saaxiiba. Sidaas nabad.